Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan leeyahay guul Somaliland. Waxaa muuqata horta in hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ku kala baxeen. Halkan waxaa iga muuqataa in 24-ka saacadood u dambeeyey wax diyaarad oo haba yaraatee dul maraysa Somaliland ayna jirin oo aan ahayn. Halkaa waxaa ka muuqata in horta lagu kala baxay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata 24-kii saacadood u dambeeyey, waad aragtaan sida ay u hawanayso hawadii Soomaaliya iyo Somaliland. Only diyaaradaha qura ee dul maraya waxay yihiin, hadda diyaaradda imika eego halka soo baxaysa Soomaaliya kasoo kacaysa waa United Arab Emirates. Halkaa ta maraysa ee Somaliland kooniyaga maraysa waa diyaaradda Imaaraadka. Ta halkaa ku jirtaana waa Alcarabiya. Taa Jabuuti kasoo kacaysaana waxa weeyaan Itixaad. Wax kaloo haba yaratay kuwa kusoo socda aynu eegno waa kuwii Imaaraadka. Taa ka socotay oo kale haddaan eegno waa tii Imaaraadka, waad aragtaan. Waxaa ii muuqata in hawadii Somaliland iyo Soomaaliya dagaalkii hawada ee ka dhex bilaabmay inay Soomaaliya ku guuleysatay baa muuqata, oo ay hawadeedii ay banaysay oo cid ay ogashay mooyaane cid kale aanay soo marin. Laakiin waxaan leeyahay oo fiican in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland inay ka si fiican uga wada hadlaan arrintan iyada ah, oo ay ka wada fadhiistaan oo ay soo celiyaan diyaaradihii dulmariyey hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Laanna waxaa halkaa ka muuqata in dhaqaale fara badan fara badan fara badan uu inaga lumay, hadday reer Somaliland nahay iyo hadday Soomaaliyaba yihiin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxyaabaha ku kacay wax fiican ma aha. Waxa fiican in arrintan iyada ah uu Somaliland si fiican oo qurux badan uu kala hadlo, Somalilandna ay waxayga ay maamulato, Soomaaliyana ay waxayga ay maamulato. Haddii ka halkaasi waxa aynu ku waayaynaa dhaqaale fara badan oo inooga soo xeroon lahaa diyaaradaha fara badan ee halkaa maraya siday u dhan yihiin oo hawada Somaliland iyo Soomaaliya soo mari lahaa ayaa aynu iska xakameynay, oo dhammaantood laga yaaba in badan inay marka dul maraan Jabuuti. Sida imika diyaaradda waad aragtaan waa Al-Itixaad, waxay dul maraysaa Jabuuti. Diyaaradaha qura imika hadda kusoo socda Somaliland dusheeda maraya waa diyaaradda aad aragtaan, waa United Arab Emirates. Taa kale sii baxdayna waa Alcarabiya, tan kalena waa iyaduna waa diyaaradaha Imaaraadka ka mid ah. Waxaana ila tahay in diyaaradaha Imaaraadku ay kolley ay awaamir ka haysato Somaliland iyo Soomaaliyaba oo sida ay ku dul marayaan. Laakiin diyaaradihii faraha badnaa ee meeshaa marayay gebigoodu way leexdeen. Wax xaggaa u kaca iyo wax Jabuuti dul mara iyo wax Itoobiya dul mara iyo wax badweynta dul mara ayay noqdeen. Marka waxaan oran lahaa wadahadalka hawada ha la soo celiyo, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ha la soo celiyo, oo Somalilandna waxayga ha maamulato, Soomaaliyana waxayga ha maamulato, si nabad ah lagu wada joogo. Laana halkaa lacag aada u fara badan oo malaayiin ah ayaa maalmaha imika dagaalku hawada uu socday inaga luntay. Marka waxaan odhan lahaa waar bi'i waaye Soomaaliya, Soomaaliya, arrinkan isaga ah dhulka dhiga oo wada hadal fura oo qolo walba meesha ha maamusho. War nimcadaa faraha badan lee halkaa ku yaac, halkaa iskugu ururay yaah ayaanu dhammaanteenba weyn. Waxaa qura imika soo dulmaraya waa diyaarad, waa flightka Imaaraadka oo khaliya. Hallow wixii kaloo dhani hawada way ka leexdeen. War ilma adeeraya reer Somaliland iyo Soomaaliya, arrintan wadahadal fiican ha laga galo, ha la soo celiyo. Lana dhaqaale fara badan ba halkaa inaga lumaya haddii ayna dhaqaalaha ka faa'iidaysanna. Halkaa dhaqaale fara badan baa lumay runtii, in laga faa'iidaystaaba fiican oo hawada la soo celiyo oo wadahadal la furo. Khayr baa idin rajeynayaa.
Waa guul Somaliland. Waxeygii ama hawadeedii way difaacatay ayaa muuqata.